أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan ku soo jirnay manaasigtii xajka, manaasikulxaj waalcumra. Waxaan maraynaa meeshii ugu dambeysay oo inuu dhammaado oo kacbadii la sagootiye ah. Qofku markuu sagootinta sameeyo kadibna ardadiisa uu laabanayo, dawaafulwadaaca la yidhaahdaa. Faslun fii dawaafi lwadaaci wamaa yudkaru macah. Dawaafulwadaaci iyo wixii micigiisa la xusayo uu fasal yahay. Dawaafulwadaaci, sagootinta dawaafkeedii, waajibun waa waajib, isagu rukni maaha, waa waajib. Calaa kulli man qof kastowna waajib ku yahay, qofkaasoo saafara ka safraya min Makata, magaalada Maka la yidhaha, makiba ha ahaado, xaaji iyo muctamirba yuusan ahaanin, qof soo xajiyo qof soo cumraystay midna yuusan ahaan. Waa xaqa ay kacbadu leedahay sagootinteedii weeye. Calaa kulli man saafara, qof kastaoo ka safraya, min Makata ayuu ku waajibayaa, ilaa wadanihi, waddankiisiina uu safraya, ow amase ilaa masaafati alqasri, masaafatulqasrina uu safraya, meel masaafatulqasri joogta maanita jirta, oo qofka musaafirka markuu safro qadarkii uu salaada ku gaabi jiraa. Ow amase ilaa maxallin, maxal markuu safrayo, maxalkaasoo yuriidu uu qofku doonayo an yuqiima inuu ku nagaado fiihi maxalka dhexdiisa 4 ayaamin, 4 maalmood, afartaasoo sixaaxin fayow oo maaragtay aysan ku jirinin maalintii uu tegayey iyo maalintuu ka soo laabanayo. Masaafatulqasri baa ha ka yaraado. Marka saddex maadow kaaga dhigay oo qof kastoo waddankiisii aadaya ama u socda meel masaafatulqasri dhan ama u socda meel uu rabo inuu ku nagaado, masaafatulqasri baa ha ka yaraatee. Wayajibu waxaa waajiba buu yidhi bitarkihi, tarki dawaafilwadaaci, sagootinta dawaafkeedii in laga tago waxaa ka waajibaya damun dhiig calaa khayri almacduuri, qofkii loo cudur daaray khayrkii ayuuna ku waajibayaa. Waa khayrulmacduur. Waxaa khilaaf leh, dawaafku ma acmaasha xajkii cumraduu ka mid yahay mase waa camal mustaqil oo madax bannaan? Hadda siduu sheikhu taqriiriyey, camalun mustaqilun yajibu calaa kulli man saafara min Maka walow makiyan, makiba ha ahaado hadduu rabo. Sidaas culamo badanaa qabta. Qaarna waxay leeyihiin acmaasha xajka uu ka mid yahay iyo cumrado muctamirka iyo xaajiga keliyaha lagu leeyahay ee ciddii kale laguma lahan. Labada qowlba waa jiraan. Tanuu sheekhan Ibnu Xajarku sheekhan uu rajaxayaa. Wayajibu waxaa waajibaya buu yidhi asafaru inuu qofku safro caqibahu, caqiba dawaafi lwadaaci, dawaafulwadaaca ciribtiisa markuu dhammeeyo waa inuu safraa fawran, si deg degana oo u safraa. Fa in taakhara, hadduu dib dhaco, bacdahu, bacda dawaafilwadaaci, dawaafulwadaaci kadib hadduu dib dhaco, zamanan saban, zamankaasoo yasacu u waasac noqonaya ragcatan, laba ragco inta laga tukan karo hadduu daaho, badala wadaacuhu, sagootintiisa waa burta, waa inuu soo celiyaa. Ilaa in ta'akhara, inuu ku dib dhacay maahane, liducaa'i, duco, bacda ragcatayhi, dawaafka labadiisa ragco kadib uu ducaysanayey, wa cinda shurbi Zamzama, biyaha Zamzamka cabitaankooda agtooda uu maaragtay uu ducaysanayey, wa filmultasami, meesha Multasam la yidhaahdo oo Xajarul Aswadka iyo albaabka Kacbada u dhexayda inuu ku daahay maahane, oo meeshaas maaragtay inuu qofku inta istaago ducaysto aa la rabaa waayahay. Oo amase ta'akhara, inuu ku dibdhaco maahane, lishuqli safari, safarka shuqulkiisii, wadaalika shuqulka safarku ka shiraa'i zaadi, zaadkii sahaydii ou soo iibsanayo, washadi rixaali, rarashadii uu xirxiranayo alaabtii iyo wixii maaragtay uu ku safrayey weeye. Shadu rixaaluu ku jiraa ama shiraa'u zaaduu ku jiraa, falaa yabdulu, markaas wadaaciisii buri maayo, ilaa asbaabu safaru ku mashquulsan yahay. Wain daala, haba dheeraado, ata'khuru, dibdhiciisa, lidaalika, asbaabu safarka uu ku dibdhacay. Wa mithlu daalika, kaas waxaa lamida buu yidhi oo isagana aan dawaafulwadaaci burinayn, maa low qaamat, haddii ay istaagtay salaatuljamaaca.
Waayahay, bilficli bay u istaagtay, ficil ahaanoo salaaddii inta la aqimay baa loo istaagay. Ahay, bacda faraaqihi, markuu ka faaruqay dawaafulwadaaci kadib yaa salaaddii loo istaagay. Fasallaa, markaasuu tukaday, macahum, jamaacadii bau la tukaday. Wansarafa, waa gadoomay, fawran, degdeg uu u gadoomay markii uu salaadda jamaacada wax ka tukaday. Dawaafulwadaaciisi markaas buri maayo. Wasunnatu, sunnada, sunnadii alkaa'inatu ahaatay bacda ragcatayhi, dawaafulwadaaca labadiisa ragco kadib, an yaatiya, qofku inuu yimaado weeye, almultasama, meesha multasam la yidhaahdo, xajarul aswadka iyo albaabka Kacbada inta u dhexayda wey, meel yar oo ah. Marka haddii jaanaskaadaad heshid meeshaas inaad istaagtaa sunnaa, ducadu waa mustajaabo. Markaas istaagtid maxaa samaynaysaa? Wayulsiqa, inuu ku dhejiyaa sunnaa buu yidhi, bihi multasamkii badnahu, calooshiisa, iyo wasadrahu, xabadkiisa. Wayabsuda, inuu ku fidiyaa la suneeya, yadayhi, labisa gacmood, calayhi, multasamka korkiisa. Wayadacu, inuu ku dejiyo, khadahu, dhafoorkiisa, alaymana ee midig, ow jabhatahu, ama foolkiisa, calayhi, korkiisa. Wayadcuu, markaasna uu ku ducaysto, bimaa axaba, wuxuu jecel yahay. Intaasaa la samaynaya. Waa haddaad jaanis u heshidba, lamaba ogolo meesha inay istaagto, qolaa ku eryeysa ama hiraa ku qaadaya ama qola askaraha ku cayrinaysa. Laakiin jaanaska qofka u soo mara intaas inuu ka faa'iidaysto waa sunno. Wal afdalu, sida fadliga badan marka la ducaysanayo, an yakuuna, waa inuu ducihiisu ahaadaa, bilwaaridi, wixii ka soo arooray, canhu, nabiga xaggiisa, sala allahu caleyhi wasalam. Ducadii nabigu ku ducaysan jiray waa inuu ku ducaystaa dheh. Sharxaas hoose haddaad fiirisay, ka an yaquula, waa inuu yidhaahdo: Allaahuma yaa Allah, albeytu beytuka, Kacbadu waa kacbadaadii, waalcabdu cabduka, addoonkuna waa addoonkaagii, nafsadiisa isu waday ogow, wabnu amatika, addoontaada wiilkeedii weeye, ilaa hooyada addoonay u tahay Ilaahay. Xamaltanii, Ilaahayow, waxaad igu soo xambaartay, calaa maa, gaadiid korkii, gaadiidkaasoo sakharta lii, aad ii sakhirtay, oo min khalqika, khalqigaaga ka mida, xataa sayartanii, ilaa aad ii soo socodsiisay, fii bilaadika, magaalooyinkaaga dhexdooda, oo waballaqtanii, aad i soo gaarsiisay, binicmatika, nicmadaada aad igu soo gaarsiisay, xataa acantanii, ilaa aad ii kaalmaysay, calaa qadaa'i manaasikika, hahay, camal xajkaaga gudashadiisa aad iigu kaalmaysay. Adaa meeshay keen Ilaahay, fadligaagaan ku imid weeye, gaadiidkaa iisoo sakhirtaan ku imid. Fain kunta, haddii aad tahay, radiita, inaad ka raadi noqotay, canii, xaggayga, fasdad, Ilaahow ziyaadi, ridan, raadi ahaansho, canii, xaggayga aad ka raadi noqonaysid. Wa ilaa, haddaadan hadda ka hor iga raadi noqonin, fa min alaana, hadda iga raalli noqo, qabla an tancaa, intaysan ka fogaan, can beytika, gurigaaga xaggiisa, daarii, gurigaygu, oo wayabcuda, uusan ka fogaanin, canhu, beytkaaga xaggiisa, masaarii, siyaaradeydu. Haadaa kani awaanu insiraafii, gadoomidayda wakhtigeedii wey. In adinta lii, haddii aad ii idantid inaan gadoomo, waa waqtigaan rogman lahay oon u laaban lahay deegaankaygii, khayra mustabdilin mid bika, adiga wax kugu bedel qaadanaya kayrkii xaalaan ahay, cidaan kugu bedelanaya, ilaah kaloon kugu bedelanaya ma jiro, kaligaa unbaa Ilaahay ah. Walaa bibeytika, kacbadaada meelaan ku bedelanaho, kacbo ku bedelanana ma jirto. Walaa raaqibin, mid nacayna ma ihi, canka, xaggaaga, walaa can beytika, gurigaaga kacbadaa xaggeedana ma nicin. Allaahuma Allehayow, faasxibnii, ila saaxiibi, alcaafiyata, nabadgelyo, fii badanii, jirkayga, waalcismata, iyo xifdi, fii diinii, diinkayga, wa axsin, Ilaahu wanaaji, munqalabii, makaanu gadoonkayga, warsuqnii, Ilaahu igu arsuq, daacataka, daacadaada, ma abqaytanii, intaad baaqi yeelaysid. Wajmac lii, Ilaahu ii kulmi, khayray dunyaa waalaakhira, addunya aakhira khayrkooda, innaka adigu calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, mid awoodaa tahay. Ducaa macaan oo cajiiba wey. Ducadaas inaad ku ducaysatid multasamka markaad joogtid waa sunno, haddii la helayo. Uma markuu multasamkii ku ducaystay kadib, yashraba, ou cabo. Yashraba, inuu cabaa la sunno, an ya'tiya, inuu yimaado, wayulsiqa, wayadaca, wayadcuwa, uma yashraba.
Halkaasi ku cadfantaha ficilkaas la nasbiyey ku wada cadfan yihiin. Uma markaas ka gadaalna yashraba uu cabo min maa'i zamzama, biyaha zamzamka xaggooda ayuu cabayaa. Waayahay de, min maa'i zamzama. Wayastaqbilu alqibla cinda shurbi, qiblada ula jeesanaya markuu cabayo. Wayusanu alqiyaamu lahu cinda albi'ri, ceelka biyaha laga soo darayo agteeda inuu istaago yaa sunna, laa cinda gayrihim, laa cinda gayrihim, meelo kale iyo midna istaagi maayo, biyaha Zamzam ku cabaya. Wayatadallaca uu ka feera buuxsado minhu maa u zamzamka xaggooda, waa ka feera buuxsana, waa ka dhirgayaa. Uma yacuudu, markaas kadib wuxuu soo laabanayaa ila alxajari, xajarulaswadkii, fayastalimuhu, markaasuu sallimsanayaa, wuxuu ku saarayaa gacmihii gacanta midigta. Wa yuqabiluhu, wuxuu ku dhunkaanayaa afkiisa dhe, isagoon cod iyo juuq iyo aan lahayn. Dhunkashadu inay cod yeelato lama rabo, faruuryaha keliyaad soo godaysaa bes. Wayasjuda, inuu ku sujuudo ou jabhadiisa ku dejiyaa la rabaa, calayhi, xajarka korkiisa, dhagaxa korkiisa ayuu wejiga saarayaa. Marka wuxuu leeyahay istilaam iyo taqbiil iyo wadcu ljabha, saddexdaasuu leeyahay. Waa hadday kuu suurowdo, hadday kuu suurowdo. Intaad raadinayna dadka masaakiinta ha ku tuman, yaan dembi kaa raacin. Wayasjuda calayhi halaathan halaathan, saddex saddex, fii kulli waaxidatin min hadihi halaatha. Uma yansarifa, markaas wuxuu u gadoomayaa tilqaa'a wejhi, wejigiisa qaabilkiisa, mustadbira albeyti, xaaluu yahay kacbada miduu daba jeedinaya, idaa kharaja, markuu ka baxayo, min almasjidi, masjidka. Waayahay, laa yakhruju, u bixi maayo, calaa dahrihi, dhabarkiisa, dib u guryo u bixi maysa, qahqaraa, gadaal u soco maysid adoo kacbada ha ka jeesanay, gadaal u soco ilaa aad tagtay albaabkii, maya, waa kala firaynaysaa, dhabarkaaga kacbadii soo xigsanaya, wejigaaguna meesha u socotay wey. Dadka ha ku tumanin intaad gadaal gadaal u dibaguryeynaysa. Wayakhruju, wuxuu ka baxayaa min baabi alwadaaci dheh, sagootinta baabkeeda, albaabka baabulwadaac la yidhaahdo you leeyahay Ibnu Xajar, kuwaa ka baxaya dheh. Ayimada kale qaarna waxay leeyihiin baabulcumrow ka baxaya, albaabka la yidhaahdo baabulcumrow ka baxaya. Marka albaabadu magacyay kale leeyihiin, hadda tiradiiba waa laga badiyey, lambaradii 100 albaab ka badana hadda jirta, waagi hore waa yaraa jireen. Baabulwadaac iyo baabulcumra iyo baabushayba iyo madareesh madareesh magacyadaasa lahayaan, wax kooban oo la garan karo. Haddana waa ku dhex wareeri lambarka, raqamka inay raadsan, lambar 2, lambar 3, ilaa 100, ilaa 100. Lambarka 100 markaad aadid, markaad ka gashid aad kacbada u jeedaysaa, haddii aadan gudbaynin oo lagaa xirayo. Marka albaabadaas saasay kale noqdeen hadda, laakiin waagii hore waa yaraayeen, waa la badiyey dhe. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Muxaramaat lixraamku waa tiro badan yihiin, idiin jooga halkaas. Wax miyaan ka tegey? Wayakhruju, wuxuu ka baxayaa min baabi lwadaaci. Haa, wayukrahu, waxaa la kahdaa oo karaahaa an yaqifa, inuu istaago, calaa baabi lmasjidi, masjidka albaabkiisa, waa karaaha uu leeyahay, waaba soo sagootisay, cinda khuruujihi, bixidiisa agtiisa, halkaas inuu soo istaago waxba shardi maahan, sunnana maahan buu leeyahay dhe. Halka hoose wuxuu yidhi cinda khuruujihi min Maka kama jaa can Ibni Cabaasi wa Mujaahid, saxaabi iyo taabici weeye. Bal yakuunu aakhiru cahdihi adawaafa, laa yanfirana axadukum xataa yakuuna aakhiru cahdihi bilbeyt, xadiidka nabigaa sidaas ahay. Waxaa kuugu dambeeyay albaabka inaad istaagtid maaha, waa inaad kacbada dawaaftid, dawaafkaasaa kuugu dambeeya, kadib socda socotaa tahay, safaru salaam. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.